Qaybta ugu horeyso waa qaybta hadda maanta ka talisa Iiraan, Itnaa Cashariya la dhahaa.
Itnaa Cashariya.
12, shiicada 12-ka ka kooban. Waxay aaminsan yihiin markaa khilaafada imaama, waxay dhamaan hogaanka nabiga gadaashiis yaa talinaya. Waa waxay marka warka ka bilowday. Marka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxay leeyihiin waa khulafo tuugo ah oo kursiga boobay oo kursiga boob ku qaatay. Imaamku wuxuu ka bilaabanaa Cali ay leeyihiin, Cali uu ka bilaabanaa. Markaasay u wadaan fulaan Jacfar Saadiq, ninka la dhahayo imaamka 12aad markii la marayo le imaamku waa dhuuntay, waa la waayay. Sardaab meel lahayo galay ku taalo Ciraaq, meeshaasuu ku dhuuntay. Aakhiru zamaanku soo bixin doona, waa mahdiga la sugaayo. Saas dha, mahdiga la sugayo, mahdiga muntadir waaye. Mahdigana hade ma ahan nabi, mahdiga sifaadkiisa nabigu uu sheegay alayhi salatu salaam suu usoo bixi doono, faraciisa inuu Nabiga Cali ku abtirsado. Laakiin mahdi dhuuntay oo gadaal kasoo laabana shareecada kuma taalo. Mahdiga hal mara Ilaahay hagaajin doono, wuuna soo bixi doona. Inuu hadda dhashay in kale lama yaqaan. Laakiin ayaga waxay leeyihiin mahdiga imaamka 12aad
waa dhuuntay, waana soo bixi doonaa.
Sardaab meel ku galay. Marka waa meesha Karbala maanta ee marka bisha Muxaram hadda bishan usoo socota ay aadaan 10-keeda markii la gaaro ee isku dhiig, maxay dhiig isaga keenaan.
dhiig isaga Mindi isku jarjaraan.
Walaas Ibna Cashariya la yihahdaa. Imaamnimada waxay leeyihiin waxaa iskale Cali. Maxaa u daliil leeyihiin Cali inuu imaamnimada leeyahay? Waa u daliil. Waxay dhahaan daliil, waxay sheegaan Rasuul sal ly slam kusoo xajiyey xajatul wadaa, xajkii u dambeeyey hal mar uu xajiyey noloshiisa. Marka xajkii kabacdi wax yaruu noolaa, wuxuu noolaa Muxaram, Safar, Rabiic Awal, 2 bilood iyo baru noolaa. Marka markuu soo socday, marka xajkii kolkuu kasoo noqday, Madiine soo aadi rabay, meel la yihahdo Qadiir Qam oo magaceeda Qadiir Qam aa la dhahaa, meeshaas ku nastay. Meeshaasu marka dardaaran ku qoray dhahaa, wasiya qoray inuu kursiga iyo maamulka uu kaga dambeynayo Cali uu kaga qoray. Axaadiistii iyo kutubta markaa baartana wax nasa oo ku imaaday ma jiro Qadiir Qam inuu nebigu dardaaran uu ku qoray. Xajatul wadaac toos uga soo laabtay magaalada Madiina u imaaday, khudbad weyn oo siyaasadda iyo nolosha iyo society uu kaga hadlo jeediyey, oo markaa Carabti inaysan ku laaban noloshii dowladnimada ku jireen oo isaga islaamka ka saaray, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, oo dowladnimada xataa laga qaatay, ilaalinta bulshada, ayu yawmin hada, ayu shahrin hada, ayu baladin hada. Marka khudbad weyn uu jeediyey uu dadka kula hadlaayay, oona khudbad dardaaran tahay. Kabacdi markaasuu dhahay: maanta waa intee, bishaan waa see, sanadkan waa see? Carafuu taagan yahay, marka hasha korkeedu taagan yahay. Markaasuu dhahay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. Uu dhahay marka dhiiggiina iyo naftiina iyo maalkiina, lacagta isboobi jireen sooma, xaraama idinka tahay sida maanta Carafa idinka xaaraam idinkaga tahay, bishaan oo Dulxaja xaaraam idinkaga tahay, iyo meeshaan taaganahay maanta u allah laa tarjicu bacdi kufaaran. Marka dardaaran culus, wastawsuu binisaai khayran, haweenka wanaag u dardaarma. Marka wuxuu ka dagaalamaya rasuulka saas dowladnimadu meeshaas kaga hadlay, in bulshada la ilaaliyo, la isdilin, la isboobin, la isdhicin, gabdhaha la daryeelo, gabdhihii la duugi jiray xataa uu ka hadlay khudbada maantaas wuu sheegay. Markaas kabacdina waa soo gadoomay magaalada Madiina, maxay hato ayuu kusoo laabtay. Waxay kabacdi marka janaaso subax raacay oo uu wax kasoo duugay, soo laabashada madaxa laga qabtay, waa ku dhintay. Marka alayhi salatu salaam lama marka maalintaas waxaa la sheegaa maalin Khamiis ah inuu dhahay kitaab ii keena, uu dhahay kitaab hal ii keeno, oo dhahay kitaab ii keeno aan ku qoro, maxay ahayd gadaal. Markaas saxaabada waxay dhahay kitaab Ilahi fi Qur'aanka muska alyawma akmaltu waa soo degatay. Markaas kadib Qur-aanka wattaquu yawman turjacuuna ayadaas u dambeysay, Qur-aan dambe soo dego. Markaas Cumar wuxuu dhahay maan kitaabka Ilahi nagu filan, waxda rasuulka waa xanuunsan yahay, buuqa ha laga yareeyo. Ilaa marka kitaabka ii keeno uu leeyahay, marka rasuulka maalintaas muxuu rabay inuu ka hadlo? Maamulkuu rabay inuu ka hadlo, saas wax u maamulo Lama waafajin.
Laakiin ma noqon.
Saxaabada waxay dhahen rasuulka waa xanuunsan yahay, kafaa ilayna kitaabuna kitaab ullahi ba Cumar, Abu Cumar weliba ka hormaad wuxuu dhahay Ilahay kitaabkiisa nagu filan, wax kale ma u baahnin. Idan marka maalintaas marka rasuulku wuxuu leeyahay saas wax u maamula khilaafada dhib weynaa ka dhashay. Marka soo qabsiga yaa talinaya? Carabta system ay ku dhaqmi jireen, Qurayshaa talin jirtay, qabaa'ilada kalena waa loo talin jiray xaramkiisa. Marka yaa kursiga iskale?
Marka maba uusan sheegin waayo.
Ma uusan sheegin.
Marka qolyahana waxay leeyihiin
Ishaaraha bixiyey masaajidka xir albaabada masaajidka, sudu abwaab almasjid ilaa baaba masjid Abubakar uu dhahay, xira masaajidka albaabadiisa, Abubakar albaabkiisa hala furo, muruu Abubakar falyusalli binnaas uu dhahay, Abubakar salaad ha tujiye. Taasaa kutusinaysa ishaara ana alamra min bacdi, inuu maamulka uu leeyahay Abubakar u xaq leeyahay.
Marka
Idan waa system cusub marka waa Carabta aysan marka Abubakar nabiga waa Quraysh isugu soo dhacaan.
Iskugu soo dhaca. Marka qolyahana waxay leeyihiin
Qolyaha waxay leeyihiin Qadiir Qam, ha Qadiir Qam oo nabiga dardaaran ku qoray, Caliga kula qoray. Halkaas horta sunniga reer
Qolyahaas marka saas bay ku baxeen.
Kan kale xira cisma, imaamku wuxuu leeyahay cisma, wax dembi ka dhacay mal wuxuu doono sameynaya.
Imaamka.
Imaamkooda, ha. Taasna way aaminsan yihiin. Albaraa, saxaabada in beri laga noqdo ayana way aaminsan yihiin oo la macaamalo, waxyaabaha ay ku xun yihiin waaye. Waxyaaba fara badan marka tuqiya waxaa la dhahaa qofka inuu shiicanimada qarsado ku cabsado.
Uu qarsado, haa, tuqiya waxaa la aaminsan yihiin. Afkaaro fara badan oo wasaq ah oo islaamka waa khilaafsan. Salaadooda waa laba laba ragco oo laisku daray, duhur iyo casr waa laisku daraa, maqrib iyo cisho waa laisku daraa, way aaminsan yihiin. Nikaaxul mutca way aaminsan yihiin. Ninka shiiciga meeshuu doono intuu ku guursado waa haddana gabadha muddo yar qabo, kadibna iska furo. Shareecadana taas way diiday, nikaaxul mutca, nikaaxa shanta beri dhowrka bilood oo qofka markuu meel aado.
Konturaad camal.
Haa, konturaad camal. Nikaaxaasna way aaminsan, way sameeyaan, oo ninka shiiciga waqti kasta meel kastuu tago inuu mutca sameeyo oo inta meel ku guursado gabadha muddo yar qabo, haddana ka tago, xaggan haddana mid kale ku guursado. Dhaqankaasna way leeyihiin. Itnaa cashariinka taas, itnaa cashariyadaas waxaa ka hoos baxday kuwo kaloo yidhahda Ismaaciiliya ayagana ka hoos baxday. Waa ayay kasii xun yihiin. Ayay kasii xun yihiin. Marka say u baaba'een waa sheegi doonaa madaahibtaas. Marka Ismaaciiliyada madaahib afkaarta mid kasii daran Yay leeyihiin, oo ayagana waxay ku faafeenayaan bariga islaamka, dhulka islaamka dhankiisa bari, Ciraaq, Iiraan ilaa Aasiyada dhexe ayay aada ugu faafeen.
Yayba leeyihiin.
Waqtigii Tataarka ay baaba'een. Kuwaasna waxaa la yidhahda Ismaaciiliya.
Maxay aaminsan yihiin
Ayaga wax diin ay aaminsan yihiin oo maanta la sheego fiican ma jirto.
Maba jirto.
Ha, salaad ma tukadaan, cibaado ma tukadaan. Ismaaciiliyadana waa sii kala jabtay, waa kuwan loo yaqaan Akhaakhaaniyiinta iyo Bohra. Madhabka shiicada waa ka tageen. Bohrana waa kuwan dhibicda inta kuleh Hindida, kuwaas Ismaaciiliyada ka joogo. Waa kuwan hadda Hindida maanta xijaabka gaaban, tintana qaybta hore faydayso. Nairobi way leedahay, laakiin dadka Soomaaliya jooga inaysan aqoon dhici karto, intaanay faydaysaa.
Waan arkayba kuwa halkan tinta u qaawan.
madaxa Xijaab yaro gaaban ay wadataa, xijaab yaro ku gaaban ay wadataa.
Waan isweydiiyaa maxay madaxa U qaawan yihiin.
Ha, sunni ay ku khilaafaysaa. Xijaab waa shiica albohra la yihahdaa. Bohradaas marka iyo Akhaakhaanka siya Ismaaciilka ku abtirsadaan.
Nabi Ismaaciil.
Maya, Ismaaciil waa qof waa a'imadii oo sii kala baxay. Imaamkii lixaad markii la maraayo, mid marka kuwan 12 aaminsan mogtahay, imaamkii lixaad markay maraayeen, ilmihiisi mid kamid ah dhintay, yaa iskale hayo? Labaa soo baxday, kana iskale qor waxay dhahen imaamka waxaa iskale Ismaaciil, waa cunugiisi mid kamid ah. Ku kale waxay dhahen Jacfar Saadiq. Wixii yaa sii kala farcamay. Ismaaciilku ma Ismaaciil sax ma aha.
Sax maaha.
Marka waxay sameynayaan, marka waxay wadataa naagtooda xijaab isaaka isku goono isku ega wadataa. Hindida aada u haysta hadda fikirkaas. Madhabkiina hadda magac ahaan bus u jiraayo, diin ahaan uma jiro, hadda wuu baaba'ay. Marka waxay wadataa goono yar iyo xijaab yaroo gaaban meeshaan ku joogo. Marka meeshaana dhibic gaduudana ku leedahay. Maaha, waxaan ka wadaa tinta meeshaanay faydaa.
Fayda.
Khaldamin, dhibicda ku kul waa hundosa la yihahdaa. Marka meeshaan hore, madaxa fiidiisa hore way faydaa marka.
Sax, qolada saddexaad.
Qolada saddexaad Raafida la yihahdaa. Kulli waxay inkirsan yihiin saxaabadoo dhan, waa nooca ugu xun. Saxaabada way layn jireen saxaaba dadka muslimka sunniga ilaa yaamina hadda way jiraan, Iiraan ay ka jiraan, meelo badan ay ka jiraan. Yani jaanis kasta oo qofka muslimka sunniga la helo in la dilo, la xasuuqo.
Dhiig
Way aaminsan yihiin xalaalo. Waxay kala aaminsan yihiin saxaabada inay gaaloobeen, nebi gadaashiisa inay islaamka ka baxeen, way faasiqiin yihiin. Abubakar ay lacnadayaan, Caaisha ay lacnadayaan, waana Persian intooda badan. Macnaha dowladdii oo Persianka markii saxaabada Abubakar iyo ka taqaluseen, islaamka meesha gala booskiisa kale, colaaday marka qaadeen, colaaday qaadeen iyan Raafida la dhahaa. Waa shiicada saddexaad. Shiicada afaraad waa niman la yihahda Zaydiya oo Yaman joogo, waa kuwa ugu roon oo sunniga u dhow. Ayagana waqtiga Cabaasiyiinta nin kamid ah, Zayd ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Daalib dhahay aasaasay. Ayagana kacdoonu ku kacay ninkaas, isagana waxaa maxay heto Ciraaqu ka kacay, Cabaasiyiintaa dilay. Marka asaga laakiin saas ma aaminsaneyn, walaadii Cali ku abtirsada, ilmihii Cali waaye. Marka wuxuu dhahay, marka waxaa aaminsan yahay Abubakar khilaafadiis waa sax, Cumar khilaafadiis waa sax, Cuthmaan khilaafadiis waa sax, laakiin Cali baa ku habboonayd. Sidaa daraaddeed waa inaa khilaafada Cabaasiyiinta kasoo dhacsadaa oo qof Cali ku abtirsado Loo dhiiba.
loo dhiiba.
Saasuu ku kacay marka, kacdoon ku sameeyey, kacdoonkii ku dhintay marka. Laakiin madhabkooda madhab hadda saas u durugsan, u fog ma aha. Waa sida masaajid sunni Iraaneed waxay degan yihiin, Yamanay degan yihiin. Caqiida ahaan ay aaminsan yihiin Abubakar khilaafadiisa waa sax, laakiin Caliyaa ku habboonaa.
Caliyaa ku habboonaa.
Laakiin madaahibta waxyaaba fara badan sunniga kaga eg yihiin, masaajida sunniga ku tukadaan, sunniga malaayaan, weli waa jiraa madhabki, waa jiraa, Yaman uu ka jiraa.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.